Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kusoo dhawaada warbixin kooban iyo falanqeyn wada socdo aanu ku eegano dhacdo dunidu uu dul joogto oo inta badan caalamka laga falanqeynayo. Waa Daalibaanka la wareegay guud ahaan talada waddanka Afghanistan. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha u suurtageliyey, warbixinada laga qoray, waxyaabaha asaaska u ahaa in ay kasoo burqadaan meelahoodii hore oo ay la wareegaan guud ahaan waddankaasi. Waxaa haddaba aanu eegi doonaa saameynaha arrintaasi ay leedahay, madaxweynihii dalkaasi oo ka cararay dalka iyo xaruntii madaxtooyada oo ay la wareegeen ururka Taalibaan. Falanqeynta waxaa ila jooga Maxamed Cali Biixi oo falanqeeya arrimaha Islaamka. Maxamed, soo dhowo marka hore. Bal waxaan rabnaa inaan ku bilowno, sidee bay ugu suurta gashay ayay kula tahay in ururka Taalibaan ay muddo kooban guud ahaan Afghanistan gacanta u gasho?
Mahadsanid Maxamed Baashe. Marka la yidhaahdo ha laga sheekeeyo Taalibaan iyo sida ay imika xukunka wadanka Afghanistan ay ula wareegeen, waxaa jira waxyaabo badan oo arrintaa qeyb ay ka qaatay inay mar labaad soo laba kacleeyaan Taalibaan. Arrinta koobaad waxa weeyaan iyadoo ay jirtay muddo dheer dagaalkan Afghanistan uu socday, oo dagaalkaasoo dhaqaalo badan iyo nafo badan iyo howlo badan ay ka gashay wadanka Maraykanka iyo maxay ahayd toy ay qiimo badan ugu fadhido Maraykanka iyo dadka reer Afghanistan.
Maxamed, markaan fiirno halkan oo warbixintan markaan eegno, waxaa muuqanaysa in dabcan ay Maraykanka sida uu qiyaasayo lacaga ay tiro badan ay ka galeen oo malaha kaba badanba lacagtii ay qiyaasayeen. Marka bal haddaa ku socotid.
Ha, dhaqaalo badan baa Maraykanka ka galay, nafo badan baa ka galay, maxay tahay, dadaal badan baa ka galay. Waxaasoo dhami waxa ay na tusinayaan in Maraykanku uu dadaal dheer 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 ku bixiyey, laakiin ugu dambeyntii malaha midhihii la doonayay in laga gurto ay Maraykanku sidii ay rabeen aanay ay maxay ahayd aanay u noqon. Sababaha marka keenay inay dib usoo laba kacleeyaan ko waxaa ka mid a waqtiga oo dheeraaday. Waxaa ka mid ah Maraykanka laftiisa oo khaatib bilaahi ka istaagay dagaalada xuduudaha ka baxsan ee uu maxay ahayto inta badan waqtiga ku qaato. Waxaa kaloo ka qayb qaatay maxay ahayto iyadana geopoliticska gobolka oo ay isbedelay, waayo maamulkii Trump waxyaabo badan buu ka bedelay ciidamada Maraykanka ee xuduudaha ka tallaaba. Waxaa kaloo ka qayb qaatay oo ugu muhiimsan iyadan wadahadalkii Taalibaan iyo Maraykanka muddada dheer Dooxa uga socday, taasoo markii dambe laga gaadhay natiijooyin maxay tahay lagu soo hooriyey in danaha Maraykanka aanay Taalibaan mar dambe faraha la gelin, sababtoo ah Taalibaan lafteedu waxay kala kulantay arrintaa khasaare aada u ballaaran.
Gudaha marka la fiiriyo Afghanistan gudaheeda, inaga ogeenoo dee meelo kooban ayay Taalibaan ka joogeen waddanka. Marka la fiiriyo marka gudaha waddanka, inay dhaqaaqa intaa leeg sameeyaan maxaa sahlay baa la dhihi karaya?
Waxa arrimo badan baa u sahlay. Waxaa u sahlay ciidamadan maxay ahayd toy Afghanistan loo tababaray oo dhaqaalo badanna Maraykanku iyo wadamada NATO iyo gobolkuba ay ku bixiyeen, oo isu bedelay ciidamo xumbo ah oo aan waxtar lahayn, oo aan waxba iska caabinayn. Waxaa kale oo iyana u sahlay habdhismeedka dadkaasi ay u nool yihiin, waayo waa dad qabaa'il ah oo maxay ahayd toy lakabiyo wada degan ah. Taasi waxaa ka qayb qaadatay iyo muddadii dagaalka oo dheeraatay iyo iyada oo laga baqay in qabqablayaashii dagaalka ay dib usoo noolaadaan, oo dad badan ay markii dambe miciin bideen in ay maxay ahayd Taalibaan ay u tagaan oo ay xukun u doontaan. Dabcan Taalibaanna sida la ogyahay waa qabaa'ilada ugu waaweyn marka la eego waddanka Pakistan, Afghanistan.
Afghanistan. Waxaan eegaynaa Maxamed, waxaan eegi doonaa haddii aan la idmo, madaxweynaha Maraykanku isagu Biden ayaa Abril 14-keeda 2021 sanadkan ku jirno waxa uu ku dhawaaqay in dabcan ay bixitaanka ciidamadiisa Afghanistan uu bilaaban doono 1-da May oo dhammaan doono 11-ka Sebtembar, isagoo soo afjaraya dagaalka Maraykanka ugu dheeraa taariikhda. Dhinaca kale markaynu eegno daraasaadka kale ee lasoo saaray ee dabcan iyaduna la xiriirta jaamacaddan la yihahdo Brown ay soo saartay, waxay sheegaysaa in dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay dagaalka Afghanistan uu gaadhayo 2.261 trilyan oo dollar. Marka dhinaca kale eegno, waxaa moodaa in khasaaraha kale ee Maraykanka kasoo gaaray marka la fiiriyo, askar badan ayaa kaga dhimatay, oo matalan oo kale wuxuu la leeyahay warbixinta sidaas oo kale in ay ka dhinteen askar badan oo ilaa iyo 2,442 askari ay ka dhinteen. Wadarta guudna waxaa la tilmaamaya 241,000 oo qof in lagu dilay Afghanistan. Markaynu usoo laabano marka nimankan Daalibaanka la yidhaahdo, iyagu maxay yihiin markaad si kooban u sharaxdo?
Daalibaan taariikh dheer bay leeyihiin, sababtoo ah xilliga horta soo shacab ahaan waxaa laga joogaa 27 sannadood. Qaab dhismoodkooda ay ku unkumeenna waxay ahayd qaab aan habaysnayn. Waxay ahaayeen unugii ugu horreeyey, waxay ku bilowdeen baa la yidhahdaa, sida taariikhuhu ay sheegayaan, dhowr iyo 50 qof. Waxay ahaayeen xer diinta iyo malcaamadaha barata. Xilligaana taariikhda Afghanistan oo la deris mar kasta colaado lagu hoobto ayaa ka qayb qaadatay, waayo markii horena Soviet Union ayaa meesha ka dagaalamayay. Markii dambena nimankii qabsaday ayaa kooxa u kala baxay, oo markii dambe waxaa soo baxay wixii la odhan jiray qabqablayaasha dagaalka. Taasaa marka ka saaciday inay Daalibaan soo ifbaxaan.
Marka la eegay barasharkii iyo dhibaatadii ay ku hayeen qabqablayaashu shacabka Afghanistan, ayay kasoo dhex baxeen qoladan kale ee Taliban.
Waa sidaa. Deetana waxaa u sahlay xidhiidha ay la lahaayeen wadamada dariska, sida Bakistan oo la sheego inay aada u caawin jirtay. Maxay ahayd, markii dambena waxaaba aqoonsaday Sacuudiga iyo Imaaraad, oo markii dambe laakiin pressurekii Maraykanka markii maxay tahay daaraha dhaadheer dhulka la dhigay ay kala kulmayeen bay dib ugala noqdeen, iyo Bakistanba maxay ahayd ictiraafkii ay siiyeen. Marka duruufaha siyaasadeed iyo ka bulsho ee wadanka muddada dheer la dariska ahaa ayaa qayb ka qaatay inay Daalibaanna soo ifbaxaan.
Marka dabcan waxaan eegi karnaa oo kale, marka la fiiriyo Taliban qudheeda, sanadku ay soo shacbaxeen maxaynu ka ognahay oo ay soo burqadeen?
Siday taariikhuhu ay tilmaamayaan, bilowgii waxay ahayd 94-kii, laakiin inay isu bedelaan quwad birlab ah oo ballaadhan oo Afghanistan isku fidisa oo saameyn dhinaca siyaasadda iyo quwad military yeelata waxay ahayd 96-kii, oo kooxihii halkaa ka dagaalami jiray ee Mascuud ninkii la odhan jiray iyo Xikmatiyaar iyo Dostum iyo nimankii waaweynaa ee hogaamiyayaasha ahaa ee Sofiyeetka lasoo dagaalamay ay markii dambe sidii daadkii qaadeen oo ayna isku ballaadhiyeen. Laakiin marka loo eego hababka ay u fikirayeen iyo siday xilliyada u shaqeynayeen, waxay ahayd qaab aan bislayn, qaab aan fogaan arag ku jirin, qaab aan istiraatiijiyad ku jirin. Dhinaca kale marka laga eegana, waxaa la odhan karaaba xilliyadaas maxay tahay Daalibaan inta badan howlahoodu wax ku mashquulsanaayeen arrimaha gudaha.
Madaxweynaha arrintiisa ayaan ka hadli doonaa, laakiin su-aal deg deg haddaan ku weydiiyo, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Talibaankii hore iyo Taalibaanka hadda la wareegay Afghanistan?
Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan waayo aragnimo, waxa weeyaan waqti dheer, waxa weeyaan dagaalo lagu hoobto, waxa weeyaan nafo badan oo go'a. Taasi marka iyaga laftooda cashar bay u noqotay. Casharkaas ayaad moodaa inay ku cibro qaateen xilligan. Waxay bilaabeen inay Maraykanka wadahadal la galaan, waxay bilaabeen inay maxay tahay ka taxadaraan arrimaha Maraykanka inay faragashadaan, waxay bilaabeen wadamada deriska ah inay maxay tahay kalsooni ku abuuraan in aanay dhibaatooyin u geysan. Hadda markay meesha qabsadeenna waxaa ka muuqata in qaababkii berigii hore markay soo galeen ay jabhadeynayeen inay wax ka bedeleen oo ay malaha isleeyihiin. Ta kale ee labaad, haddaanay Daalibaan aanay aragti kale oo cusub iyo qorshe cusub aanay la imanin, Afghanistan waxa ay u dabranaan doontaa, waayo meesha quwado badan baa isku haysta. Iyaguna ma heli doonaan ictiraaf dibadda ah. Iyaga oo arrimaha ka duulaya, iyaga oo doonaya in la aqoonsado, ayaa waxa ay imika isku dayayaan in ay adduunka xidhiir la sameeyaan si ay mar labaad uga fogaadaan cunaqabataymo iyo dhibaatooyin soo wajaha.
Markaan eegno dhinaca kale, dabcan madaxweynihii dalka wuu ka baxay Afghanistan oo uu ka baxay, xaruntii madaxtooyada iyagaa la wareegay, waxaa la wareegay Taliban ayaa la wareegtay. Afhayeen u hadlayna waxa uu yidhi waa dhammaaday dagaalkii Afghanistan muddo 20 sana ka socday. Rajada la filan karo in dalka Afghanistan uu noqdo dal degan oo amni ah, ma kula tahay inay Taliban samayn karto rajadaas adduunka?
Daalibaan hadday ay la yimaadaan caqli cusub, hadday la yimaadaan aragti cusub, hadday la yimaadaan inay maxay ahayd waddanka waa waddan qabaa'il ah oo isku imika waxyaabaha ka qayb qaatay haddaan dib ugu noqdo inay Daalibaan awoodda kusoo noqdaan, waxaa ka mid ah habdhismeedka qabaa'ilku u samaysan yahay, oo waxaa la sheegay in qabaa'ilada qaarkood hoos kala shaqaynayeen, ciidamadaas oo tababarku la siiyey aan maxay ahayd aanay anficin. Marka waxaa laga yaabaa xilligan haddii ay maxay ahayd ka faa'iidaystaan khibradihii hore iyo muddada dheer ay dagaalka ku jiraan, wixii la kulmay iyo caqabadihii iyo dhibaatooyinka waddanka inta muddada dheer haystay, oo ay aragti cusub la yimaadaan, waxaa laga yaabaa adduunku marka dambe inuu ku khasbanaado inuu maxay tahay la shaqeeyo.
Maxamed, halkan waxaan ku haynaa oo kale iyadana Dabcan warbixintan oo ah daraasaadkii laga soo saaray jaamacadda la yidhahdo Brown, waxay leeyihiin wax ka badan 2 trilyan oo dollar ayaa Maraykanka ka baxay. Maxaan dhihi karnaa, Maraykanku ma ku khasaaray howlgalkiisii Afghanistan?
Waa laga yaaba lacagtaas intaa inay ka badan tahay, sababta waxaa jira lacaga aan la xisaabin. Maraykanun maaha, xulufadii Maraykanka ayaa meesha dhaqaale badan ku bixinaysay, Yurubiyaanka ku bixinayay, wadamada kale dariska ku bixinayay. Waxaa la odhan karaa malaha maxay toy xasiidii uu doonayay Maraykanku inuu ka goosto Afghanistan inuu ku khasaaray sida muuqata.
Marka dhinaca kale laga eego, lacago kale oo 2 trilyan ka badan ayaa la gelinayay arrimaha wadanka, dib u dhiska wadanka Afghanistan, markay noqoto ciidamada, markay noqoto kaabayaasha bulshada, markay noqoto dadka la tababarayay, hay'adaha Qaramada Midoobay. Lacagahaasoo dhan waddamaa ku deeqay. Jarmalka kale, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay ka fiirsanayaan deeqdii 400 iyo dheeraad milyan oo dollar ay siinayeen. Ma kuu muuqataa in Taalibaan ay heli karto kalsooni caalamku uu ku taageero dhinaca dhaqaalaha?
Waxay ku xidhan tahay habdhaqankooda. Wadamadaasi lacagaha uma bixiyaan si yaroo maxay ahayd toy sadaqa ah, uma bixiyaan inay qof maxay tahay ku taageeraan. Ujeedooyin bay ku bixiyaan, mabaadii ay iyagu leeyihiin bay ku bixiyaan, wax ay doonayaan meesha inay hadhow tolo mustaqbalka ay ka helaan bay ku bixiyaan. Marka waxay ku xidhan tahay marba sida ay u dhaqmaan. Haddii ay adduunka ula dhaqmaan si dad sharciga ku dhaqmaya, dad maxay tahay adduunka nabadgelinaya, dad doonaya inay beesha caalamka ka mid noqdaan, waxaa laga yaabaa inay ku khasbanaanto adduunkuna inuu waayo xoog kale maanta ma jiro. Halista kale jirta waxa weeyaan haddii ay iska fogeeyaan oo ay dayriyaan kooxaha kale xagjirka sida Alqaacido oo kale oo walwal badan ku haysta Maraykanka iyo xulufadiisa, waxaa laga yaabaa in maxay tahay adduunkuna uu soo istaago oo ay ku dhiiradaan inay marka dambe ay la shaqeeyaan.
Dhinaca Khaliijka markaan eegno iyo waddamada Carabtu, iyaguna saameyn bay ku lahaayeen Afghanistan marka la fiiriyo, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waddamada Qatar iyo lamid ah. Qatar gogosheedaa dhigtay, lagu wada hadlay, haddana Taalibaan way la wareegeen waddanka. Dhanka Carabta markaad fiirisid, maxaa laga filan karaa?
Wadanka Qatar ayaa u fara dhuudhuuban Carabta marka la eego Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamada sijaayada daba dhigta Maraykanka ee marba halka uu maro maro. Waxay ku guuleystay Qatar iyadoo dowlad yar ah in ay isu keento Maraykan iyo Taalibaan. Waxay ku guuleysatay inay kalsoonida labadooda ka dhex dhisto. Waxay ku guuleysatay maxay tahay labada dhinacba in ay maxay tahay u kala dab qaado. Waxay ku guuleysatay in ay maxay ahayd toy ishor fadhiisiiso. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inay tahay maxay tahay Qatar wadanka xilligan ugu dhow Taalibaan, iyada iyo weliba wadanka Pakistan oo la sheego ilaa iyo imika inay taageeraan.
Ugu dambeyn, Maxamed Cali Bixi, markaad fiiriso Taalibaan iyo sida ay waddanka ula wareegtay, sidaas oo kale koox diimeed hubaysan ayaa ka jira dhinaca Soomaaliya. Maxaad is leedahay marka ugu dambeyn aad fiirisid sidan ay Taalibaan yeeleen oo kale, kooxaha kale ee la mid ah, ama ha noqoto ururada kale diimaysan ee hubaysan, waxbay maxay ka cashara ka baran karaan waxa ay Taalibaan sameeyeen?
Waxay la tahay inaanay wax weyn ka baranayn, waayo habdhismeedka ay u samaysan yihiin waa habkii Alqaacida. Alqaacidana weligeed wax ma barato, ma waayo aragto. Waxay la tahay wax weyn inaanay ka baran karin, sababtoo ah haddaanay mabaadi'da iyo yoolka ay ku taagan yihiin wax ka bedelin, waxba kama baran karaan. Ilamaha inay kuwaasi bislaadeen, ilamaha inay maxay ahayto ay ku dayan doonaan Taalibaan, ilamaha imika inay xoog kula wareegi karaan wadanka sida Taalibaan oo kale, ilama aha inay xataa wada hadal ogolaanayaan xiliyadan sida muuqata. Marka ilama aha inay wax weyn laga yaabo inay dhinaca kale dhiiri geliso inay ku dhiiradaan inay is yidhahdaan sidii Taalibaan oo kale xoog kula wareega, laakiin xilligan joogta uma muuqato.
Ugu dambeyn, muxuu yahay ninkan loo saadaalinayo inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Afghanistan, Taliban dabcan hogaaminaya? Maxaynu ka naqaanaa?
De waxaa jira hogaamiyaal imika aan muuqan oo kuwa ruuxiga ay ku tilmaamaan. Hogaamiyayaal horena waa laga dilay, iyaga laftooda dhibaatooyin badan bay lasoo kulmeen, laakiin ilaa iyo imika ma cadda. Hadhow toole madaaha dabadiisa ayay waxan ka maamulayaan oo dad la yaqaano adduunka usoo istaago oo ka kooban shacabka reer Afghanistan ayay maxay ahayd toy daaqada soo saari doonaan, iyaguna xagga dambe ka maamuli doonaan. Miyagaa maxay toy isa soo qadimi doona? Ilaa iyo hadda ma kala cadda. Waxyaabahaas waxay tahay waxyaabaha u baahan inay kala xariiqimaan ayaamaha soo socda.
Weliba waxyaalaha weliba ku gadaamaya. Waa mahadsantahay Maxamed Cali Biixi oo falanqeeya arrimaha wadamada Islaamka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixin kooban aan ku falanqeynaynay waxa laga filan karayo Talibaanka la wareega Afghanistan iyo weliba welwelka ku gadaaban xaaladda waddankaasi iyo caalamka oo baqyo kala duwan ay kasoo baxayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kulanti dambe, ammaan Allah.